Wargeyska The Reporter ee ka soo baxa caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa, ayaa ka hadlay hanaankii dimuqraadiyadda ee xornimada ku salaysnayd ee Jamhuuriyadda Somaliland uga qabsoomay doorashooyinkii suusiskana ee madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka 13-kii Nofembar 2024. Warbixin dheer oo warsidaha Reporter daabacay ayaa waxa uu kaga hadlay islamarkaana uu ku sheegay in doorashadii sida nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda uga qabsoontay Somaliland ay kor u qaadayso daniinta heshiiskii isfaham ee dhex maray Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Wargeyska The Reporter waxa uu sheegay in madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, uu ka soo baxay xisbiga Wadani, uu codbixintii doorashada madaxtooyadana kaga guulaystay madaxweyne Biixi 64%. Waxa uu sidoo kale warsiduhu sheegay islamarkaana uu tilmaamay in madaxweynaha xafiiska sii bannaynaya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu aqbalay natiijada doorashada, islamarkaana uu ballan qaaday inuu kasii shaqayn doono maslaxadda iyo danaha qarannimada Somaliland, taasina ay tahay arrin guul ah islamarkaana aan ka dhicin badiba dowladaha Afrika. Wargeyska The Reporter waxa uu tilmaamay in madaxweynaha la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, uu noqonayo madaxweynihii afraad ee lagu soo doorto cod dadweyne oo ku dhisan doorashooyin hal qof iyo hal cod ah, islamarkaana ka dhigaya madaxweynihii lixaad ee ay yeelato Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo markii madax bannaanideeda ay ku dhawaaqday islamarkaana ay dib ugala soo noqotay midowgii Soomaaliya 1991-kii. Warsidu waxa uu intaasi ku daray in goobjoogayaashii caalamiga ahaa ay doorashooyinkii Somaliland ku sifeeyeen qaar u dhacay hanaan daah furan oo xor iyo xalaal ah. Wargeyska The Reporter waxa uu iftiimiyey in madaxweynaha la doortay waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro uu mowqif dhexdhexaada ka qaatay heshiiskiisa afkarada mowgii ay wada galeen madaxweyne Biixi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Abiy Axmed. Hase ahaatee madaxweyne Ciro ay ka go'an tahay, ayaa lagu yidhi wargeyska, wax kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ka midho dhalinaya qadiyadeeda madax bannaanida iyo aqoonsigeeda. Waxaa sidoo kale warsidaha ama wargeyska Reporter lagu yidhi islamarkaana uu xuseen madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro aanu diidin islamarkaana naqdiyin heshiiskii isfahama ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya, balse uu si diblomaasi ah uga hadlay arrintaasi xasaasiga ah. Wargeyska ayaa waxa uu kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa inuu ka sheekeeyo sooyaalkii siyaasadeed ee madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro.